Bismillaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Sakariye Cabdi Sulub. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormeeray qaar ka mid a xarumaha dowladda iyo garoonka kubadda cagta ah ee magaalada Hargeysa. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa wacyigelin ku saabsan ka hortegista cudurka COVID-19 ka fulisay qaar ka mid a xarumaha barakacayaasha magaalada Hargeysa. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caatey ayaa safar shaqo ku tegey degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegey degmada Maydh ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid ahaayeen qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan waxaa ku daawan doontaan warkeenna oo faahfaahsan. Haatanse ku soo dhowaada qadar kooban oo fariin caafimaada.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno fariintaasi caafimaad, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormeeray qaar ka mid a xarumaha dowladda iyo garoonka kubadda cagta ah ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal luga kaga soo baxay xafiiskiisa ayaa ugu horreyn kormeeray xafiisyada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxbarashada iyo sayniska, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, xarunta badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo xarunta guddida komishanka mihnadlayaasha caafimaadka. Waxaana halkaa ku soo dhoweeyey oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta xarumaha gacanta ku haya, kuwaasoo ku guda jira howlmaalmeedkoodii shaqo, islamarkaana madaxweynaha warbixin ka siiyey hanaanka ay shaqada qaranka ay mas-uulka uga yihiin ay u socoto. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu kormeer shaqo oo gaara uu ku tegay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, halkaasoo ay ka socdaan ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan maraya heerkii afardhammaadka. Waxaanu madaxweynuhu indhihiisa uu ku arkay diyaargarowga ka socda garoonka iyo hawsha culus ee ay hayaan howlwadeennada ciyaarahan hagaya iyo ciidamada ammaanka sugaya. Waxaanu isla garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium dhexdiisa madaxweynuhu uu kula kulmay salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin degmada Axmed Dhagax ee uu garoonkani ku yaallo. Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi iyo siyaasi Jamaal Caydiid ayaa dul istaagay sida ay nabadgelyada u dhowrayaan, islamarkaana ay u garab taagan yihiin howlwadeennadan ciyaarahan ku howlan. Waxaanay madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen kormeerka uu ku yimi garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium.
Waxaan ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay wixii shalayta halkaa ka dhacay baan aad uga xumahay. Waxaa dhigayaa waa dadaan cidna la tashanayn. Waxaanu leenahay feejigaanu yeelanaynaa. Wixii caawa buka ee nabar ku dhacay Ilaahay haynoo shaafiyo.
Dadka shacabkaana waxaanu leenahay, Ciidankii nin qoryo haysta idin ilaalinaya habeen iyo maalin bay soo jeeda, qoryaha ku laacaysaan, faraha la laacaysaan, ha laga daayo ciidanka qacmaha. Ciyaarta si fiican ha loo daawado. Cidda nabadgelya dara watana waxaan diyaar baanu in wax idinkala qabanno. Booliiska diyaar baanu in wax idinkala qabanno.
Maantana waa ilaalinaynaa, beritana waa ilaalinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa odayaasha iyo dadka heeganka ku jira oo dhan inaanu la shaqayno, bilayska gacan siino, dadkaa dhaawacana Allaha dabiibo oo Allaha caafiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa iska dabamaray ujeeddada looga gol leeyahay ciyaaraha, iyagoo fariina u diray taageerayaasha gobollada Somaliland.
Dad badani waxay islahaayeen Somaliland kari kari mayso inay ciyaarahan la fuliyo. Wayna socdeen, waana la fuliyey. Waxaynu u baahannahay markaa mar walba meesha qiimaheennu uu saaran yahay ama xaaladeennu ay aad iyo aad wax inoogu kordhinayso inay dadweynaheennuna ku shaqeeyaan. Cayaartooydana waxaan leenahay, ninku cayaartooy maaha hadduu ku qaadan waayo in laga badiyey. Marka waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Annagoo ka fikirayna amniga guud ee ciidanka, runtii waanu soo badinaa, nabadgelyaduna way sugantay, ciidankuna runtii aad iyo aad baanu u ammaanaynaa siduu u shaqeeyo. Dadkuna si fiican bay noola shaqeeyaan, hadday xaafadda tahay iyo hadday guud ahaanba tahay, maaragtay, dadka ka soo qayb gala.
Runtii dhallinyarada waxaa ku abuuran caadifad iyo kulley dhallinyaranimo. Wax kaloo dhibo intaa ka sarraysaa ma jirto. Amnigu wanaagsan yahay. Ciidamada booliiska waanu u mahadnaqaynaa oo heegan ku jira mar walba amniga ilaalinaya. Qolada reer Balligubadle si wacan bay ciyaarayeen, timamka ugu adag bay ahaayeen. Kubad baa la ciyaarayaa, inayna inaga xumaanin oo caalamka o dhan baa laga daawanayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciyaaraha gobollada Somaliland ay haatan dalka Somaliland u soo jiideen sumcad weyn, islamarkaana ay muujiyeen awoodda xirfadeed ee dhallinyarada Somaliland ay leeyihiin.
Waxaanu Ilaahay u mahadnaqnaa sidii wanaagsanayd ee ciyaaruhu inoogu socdeen iyo dhallinyarada ciyaaruhu ciyaartii adduunka oo dhami ka yaaba inay Somaliland awoodda ciyaareed leedahay iyo maamulka iyo tiimamkaa sida fiican u ciyaaraya. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay noo sii socdaan oo ay noqotay hawl fiican oo aad iyo aad dalkeena iyo sumcaddeena iyo dhallinyarada kor u qaaday. Anuu shalay ciyaartaa waa daawanayay. Waxaan ka xumahay labadaa tiima ciyaarayay hadday sida aanay qaska ari naga imanin inay noqon lahaayeenoo aan hubo in tiimam caalami ah haddii Alla yidhaahdo ay soo dalban lahaayeen. Tiimamkaa labadaa tiim waxay haysteen suuq ciyaareed oo ay caalami iyagoo halkooda jooga lagu soo dalban lahaa. Naasib darro, caadifad dhallinyareed ba arrintaas soo xumaatay. Ciyaarta intaa leeg qof waloo daawanayo adduunka jooga ula yaabay: war yaa tababaray? Xaggee awoodda kala yimaadeen? Waktigii baa dhammaaday, kii lagu daraa dhammaaday. Yacni nimankaasi waxay joogeen meel ka sarraysa ciyaaraha Afrika badanka oo dhama istaageen. Carruurnimaa qaaday, dhallinyarnimo iyo cadho yar oo waxba ahayn. Taa waa ka digtoonaanayna wixii ka dambeeya. Laba, qolada miidiyuhu siday doonaan waxu fasila karaan, dadkana fidmo dhex dhigi karaan, deegaan iyo dad loo nisbay karaa ma jiro. Waa ceeb waxyaalaha qaarkood yararkan idaacadaha ay la boobayaan. Ka idaacaddaa soo daynaya fidma aan jirin inuu keenaa dembiga leh ee ummad dhan iyo dad dhan oo ciyaaraha wada shaqaynaya oo wada waayeela waxaan jirin ka dhex abuuraya. Cid baa wax diidan, cid baa wax waa halkan. Waxaanu inaan taa muujiyo, cid dadkoo dhan ciyaaraha waa la dhaarsan yahay, dadkoo dhan Soomaalida waa daafacaya. Marka waxaan leeyahay qolada miidiyo balaaday faafinaya hanaga daayaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa caddeeyey in ciyaaraha gobolladu ay si nabadgelyo ah kusoo dhammaanayaan, isagoo ammaanay ciidamada ammaanka sugaya.
Ciyaaruhu waa soconayaan, maanta waa la ciyaarayaa. Carruur way xanaaqi kartaa, cayuro carruur waxbay tuurtuuri kartaa, waa dhallinyaraya cudurkeeda, waa waxaanu qaban karno. Mana jirto wax lagu khalkhalo oo nabadgelyada dalka jirta iyo cid wax xumanaysa. War adduunkao dhan inay yaroo xanaaqay iyo ciyaaraya cadifad waa la leeyahay. Taana ciidamo ku filan iyo dad ku filan oo waaniyo waanu leenahay. Dalkoo nabadgelyu ku soconaya, ciyaaru nabadgelyu ku dhamaanaya, waa la bilaabaya, waa la sii wadaya. Weliba bil bay socdaan, shalay qurin ba wax yar dhaceen, waana iska filan, waana maqaadiir iska dhacdo. Marka qaranka, dadweynaha Hargeysa degan, ciyaartooyga, madaxda ciidamada, waxaan leenahay waa nabad, ciyaaro nabad bay ku soconayaan. Ciidamadana waan ku ammaanaya dulqaadka iyo siday shalay u shaqeeyeen. Maantana badnidooda waxay taraysaa inaanu nacasku inoogu soo dhuumanin.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa u duceeyey dhammaanba ciidamadii iyo taageerayaashii kala duwanaa ee waxyeelladu ay ka soo gaadhay shaqaaqadii shalay ka dhacday ciyaartii garoonka Hargeysa Stadium ku dhex martay gobollada Hawd Iyo Daad Madheedh.
Waxaan aad ay uga xumahay shalay tole intii yarada dhacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhaawacmay ee dhaawacu ka soo gaaray inuu caafimaad sareecana inoo siiyo oo Ilaahay inoo bogsiiyo. Waxaa kaloo inoo ducaynaynaa Suldaan Cumar oo xanuunsanaya oo baryahan baa xanuun hayay, isagana Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo oo suldaan salaadiinta waaweyn Soomaalida ka mid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Cali Ibraahim Si Arag oo ku geeriyooday degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer oo ay miina kula kacday gaadhi basa oo uu saarnaa isaga iyo ardayda dugsiga Inaysan Weyne. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland alla uga baryaya inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland wuxuu alle caafimaad uga baryayaa ardaydii ku dhaawacantay qaraxii miinada ahaa inuu caafimaad taama siiyo kana bogsadaan dhaawacyadii soo gaadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caatey ayaa safar shaqo ku tegey degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta gaadhay degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal. Wafdigan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ee socdaalka shaqo ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda baahiyaha bulshada ee deegaanadaasi, waxaana wafdiga wasiirka qayb ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Alhuda oo ka shaqaysa horumarinta baahiyaha bulshada ee kala duwan. Odayaasha deegaanka Xariirad iyo mas-uuliyiinta degmada Xariirad ayaa wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo usoo bandhigay baahiyaha bulshada ee ka jira degmada Xariirad.
Kale madarasadaha iyo masaajidada, horta magaaladu saddex masaajid bay leedahay. Waxa imika ugu dayacamun kolka la arko masaajidkii qadiimiga ahaa ee ugu horreeyey, kaasunbaa ugu dayaca, laakiin de masaajidada ay way kala fogaadeen oo mid waliba midka kale uma dhoween.
Annaga baahiyahayagu way iska fara badan yihiin, waayo waxaan nahay magaalada marka la gobolka Salal ugu population badan. Marka Awdal waa magaalada labaad ee Boorama soo raacda wey. Xukuumad ahaan iyo maamul ahaanna waan ka yar fognahay, oo marka magaalada ka fog tahay way ka baahi badan tahay. Iminka halkan waxaa ka jira, magaaladu waxay ahaan jirtay markii u horreysay hore madrasad u horreysay ay ahaan jirtay, horta way baaba'san tahay. Xariiradii u horreysay madrasadii ay ahaan jirtay way baaba'san tahay. Waxaa jirta madrasad kaloo iyadna iminka gacanta lagu hayo oo dad qurba joogi ay wax iska soo ururiyaan oo arki doontaan, iyadoo waa qabyo, wax badan baa ka dhiman.
Dhibta nagu haysa solarka waxaa noo geliyay qolo qurba jooga. Hadduu berri naga xumaado, waxaan imtixaan ku qaadno ma helayno, leyr ma helayno. Marka Ilaah meelka noo keeno taarigan unu baahanahay. Te weyn ee magaalada ilmo celis kulli waa dareemaysiin baan u malaynayaa. Magaalada oo dhan waxay ka qaybtaa waa biyo, waa biyo, biyaa laga qeylayaa. Biyaha haddii ceelka magaalada loo hagaajiyo iyo haddii kuka loo hagaajiyo, taas maanta magaalada.
Bishan 11aad waxaa noo qorshaysnayd inaan furo midoobis, sababtoo ah jimcadii iminka waa ku yaraaday. Waxa weeyaan waa magarasa waa daadiyaa. Waxa weeyaan in ma garanaysaa la dumiyo oo dib wixii Ilaahay subxana watacaala u diree Ilaahay dadka waxa weeyaan ka soo rido aan ku dhisno ayaan ugu talagalnay. Macal culimada magaaladu insha Allah way ogyihiin, gudoomiyuhu ogyahay insha Allah. Waxaa raggii nagala qaybgeliyay insha Allahu tacaala kamid ahaayeen qorshaha baa naga noo jira insha Allah. So masaajidka insha Allah haddii aad wax nagala qabataan insha Allah, Ilahay idin fudaydiyo.
Labada gelinba wey 500 iyo dhowr iyo soddon arday wey. Suuliyadu way ku yar yihiin oo afar suuli baa u dhisan, ka macalinka la reebo saddex suuli baa u dhisan. Waxaa intaa leeg mar qura afartuna annagu gacanta ku dhisan oo maamulaha kolku waqtigiisa. Marka waxaan rabnay ciyaalku ciyaal yar yar oo 1 up to 4 oo ka u sareeya 12 jira. Marka xilligii dambe way lilmoonayaan, way seexanayaan, cashir ma dhiganaya kolka labadii gelin laga dhigo. Marka waxaan rabnay inaa dugsiga waxna loogu daro ama dugsi kale oo gaara oo la kala qaybiyo loo dhiso.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye oo dhankiisa la hadlayey ee bulshada degmada Xariirad ayaa u sheegay in isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ee maalmihii u dambeeyey ee safarka shaqo ku marayay gobolada galbeed ay u yimaadeen goboladaasi in ay qiimeeyaan xaaladaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi, islamarkaana wixii ay arkeen ay wax ka qaban doonaan.
Wax alla waxay la qaban karaan marka hore inta ay horta ogaadaan axwaasha iyo baahida meesha meel walba taala, kadibna ay iyagu isku noqdaan waxay wax ka qaban karaan haddii la ay wax ka qabtaan. Oo magaalo xadka u dhow, ku xidhan dhul ballaaran oo Etoobiya, halkan caasimadda labaad Etoobiya Diridhawa ayaa u dhow, 70 kilomitir buu jirtaa, dhankan u sii xigaa magaalada isku sii xidhaa. Iyaguna way noo warami doonaan baahidooda.
Xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex ayaa iska xaadiriyey ciyaarta kama dambaysta ah kadib markii ay ka badiyeen ciyaartii ay la lahaayeen gobolka Gabiley, taas oo ciyaartii ay ku soo idlaatay in ay ku kala badiyaan gool kulaadasho ama rigoore. Xulka gobolka Maroodijeex ayaa maalinta Isniinta ah ciyaarta kama dambaysta ah waxa ay la ciyaari doonaan xulka kale ee gobolka Daadmadheedh.
Ciyaartan dhex martay xulalka gobolada Gabiley iyo Maroodijeex ayaa ahayd ciyaarta afardhamaadka, waxaana kooxda soo baxda ay u baxaysay finalka ama dhammaadka ciyaaraha gobolada ee 2020. Waxaana bilowgii ciyaartan labada xul ee Gabiley iyo Maroodijeex ay ku bilaabantay jawi degan ay labada xulba ay soo bandhigayeen, waxaana labada tababare ee kala watay xulalkaasi ay soo xuleen ciyaartooyada ugu fiican ciyaartooyadiisa. Waxaana qaybtii hore ciyaartu ay ku bilaabantay baas iyo weerar ay labada xulba ay isku qaadayeen, waxaana qaybtii hore ciyaarta lagu kala nastay 0-0. Markii laysku soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa labada xul ee Maroodijeex iyo Gabiley ay soo bandhigeen ciyaar heerkeedu sarreeyo oo lahayd xiiso, iyadoona sii kululaatay ciyaartu. Waxaana labada xulba ay doonayeen in ay guushu dhinaciisa marto oo uu noqdo kooxda u baxda finalka ama dhammaadka ciyaaraha gobolada ee 2020. Daqiiqadii 56aad ayaa xulka gobolka Gabiley la yimid goolkooda koowaad, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara ee xulka gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Ciise oo u saxeexay goolka koowaad xulka gobolka Gabiley, ciyaartana ka dhigay 1-0 ay ku gacan sarreyso xulka gobolka Gabiley. Waxaana daqiiqadii 73aad la siiyey ciyaartooyada u kala ciyaara xulalka Gabiley iyo Maroodijeex ee kala ah Sallo iyo Mahad kaadhka cas, iyagoona garoonka ka baxay. Waxaana ay labada xul ay ku ciyaarayeen 9 ciyaartooy oona ku jirin goolwadayaashu. Waxaana ciyaartu markaay maraysay daqiiqadii 84aad ayaa xulka gobolka Maroodijeex uu la yimid goolkooda koowaad ee barbaraha, ciyaartuna noqotay 1-1, kaasi oo u dhaliyey Khadar Islaam, keenayna goolka barbaraha ah. Waxaana qaybtii dambe ee ciyaarta lagu kala nastay 1-1 oo barbara ah, waxaana lagu daray wakhtiga dheeriga ah ee ciyaaraha ee 30-ka daqiiqo. Waxaana loo dhigay labada xul ee Gabiley iyo Maroodijeexba rikoodhayaal ama goodkulaadyo, waxaana xul walbaaba uu laaganayay 5 gool kulaad, halka xulka gobolka Gabiley laga qabtay 2 gool kulaad, halka xulka gobolka Maroodijeexna uu dhashaday 4 gool kulaad. Guushuna ay ku raacday xulka gobolka Maroodijeex, islamarkaana uu noqday xulka gobolka Maroodijeex gobolka u baxay finalka, islamarkaana ay fooda istari doonaan xulka gobolka Daadmadheedh maalinta Isniinta, iyadoona labadaa xul uu midkood noqon doono midka hantiya koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka warramay sida nabadgelyada ah ee u socdo tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciyaaraha de waynu wada joognay, waa dhammaad, waa maalintii ugu dambeysay semi finalka. Tiimamkan ka soo badiya iyo tiimkii hore u soo baxee Daadmadheedh baa kulmi doona. Iyagana waxaan filaynaa inay si wanaagsan inoogu dhammaadaan. Baasidi caawa inoo dhammaanaysaa. Maalin saddexaad waxay inoo dhammaaday orodadii, dhammaantood guul bay inoogu dhammaadeen. Ciyaari dambena insha Allah waanu ku daba qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ciyaarta waa la wadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa dadweynaha wax daawada oo dhan inaanay ciyaartu reer ahayn. Shalayna waxaan u mahadnaqayaa taarabuunadii joogay, dadkii taarabuunada soo buuxdhaafiyey. Wax rabshada iyo wax qalaanqala midna may samayn. Rabshada yaree dhacday waxay ka timid ciyaartooyga laftiisa. Taarabuunku aad buu u wanaagsanaa, ummaddu aad bay u wanaagsanayd. Aad iyo aad waxaan leeyahay sidaa ha lagu sii wado. Garoonkana waa idinkaa arkaa quruxdiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wixiisa. Marka ciyaartanu inoo dhammaato maanta, markay dhammaato berrito waa nasasho. Saa dambaynu qabanaynaa finalka. Markuu dhammaado Sida ugu horeeya baanu u qaban doonaa ciyaaraha kalena.
Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna halkaasi kala hadashay ciyaaryahanadii ciyaarayey iyo taageerayaashii labada xul ee kasoo qayb galay ciyaarta dhex marisay xulalka gobolada Gabiley iyo Maroodijeex, iyadoona ku dhiirigelisay in shacabka Somaliland ay isku duubnaadaan islamarkaana ay ilaaliyaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland.
Si fiican baa loo ciyaarayaa, wax dhibaatii ma jiraan, waa la wada faraxsan yahay. Anigana ku dhaho waan faraxsanahay. Waxaaba aan doonaya inaan u laado markii ayaan u doonaya, laakiin waan ka soo gaari waayey. Bela ma jirto, dhibaato ma jirto, waa iska ciyaaruun. Taasina kii guusha hela waa loo hambalyayn, ka laga helo doorka dambe uu soo diyaar garoobi, wax dhibaatii ma jiraan.
Agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay habsami socodka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta nagu soo booqday wasaarad xafiiska wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, isla mar ahaantaana noo muujiyey inuu hiil iyo hooba nala garab taagan yahay, shaqada can ee aanu qabannayna nagu hambaliyeeyey. Aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaya, wasiirkaygaan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka oo mar walba heega noola ah sidii ciyaaraha ay u baahin lahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo dayactirkan garoonkan iyo qurxintiisa qayb weyn ka qaatay, islamarkaana maalin walba ay nadiifiyaan dowladda hoose oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda SBI, dhammaan waan u mahad celinayaa.
Xamse Qurbaani, Warsame Cali iyo Cabdiqaadir Kabadhe, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddiga dacwadaha iyo anshax marinta ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa soo saartay go'aan ku saabsan ciyaartii shalaytoo dhex martay xulalka kubadda cagta ee Daad Madheedh iyo gobolka Hawd.
Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamadii ciyaartii shalay dhex martay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh ka soo saartay go'aankii ugu dambeeyey, waxaanay u dhignayd sidan. Qodobka koowaad, ciyaartu waxay ku dhammaatay sida uu go'aamiyey garsooruhu, waxaanay guushu raacday gobolka Daadmadheedh sida ku cad qodobka 24aad ee sharciga tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee 2020 oo dhigaya gobolkii taageerayaashiisa iyo kooxda laga wadi kari waaye ciyaaraha waxaa laga qaadi doonaa dhibcaha xataa haddii ay badiska leeyihiin. Qodobka labaad, waxaa la ganaaxay gobolka Hawd inay ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka maqnaadaan muddo 5 sana ah iyo ganaax lacageed oo dhan 20 milyan. Qodobka saddexaad, tababaraha xulka gobolka Hawda Cabdifataax Cismaan Xuseen Shambidhiidho waxaa lagu ganaaxay in ciyaaraha dalka uu ka maqnaado muddo 2 sana ah kadib markii uu carqaladeeyey habsami socodka ciyaaraha iyo isaga oo ku kacay kicin sababtayna amni darro. Qodobka afraad, tababare ku-xigeenka gobolka Hawd Maxamed Ibraahim Cismaan waxaa lagu ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 3 sana ah kadib markii uu carqaladeeyey habsami socodka ciyaaraha iyo isagoo gacan ka hadal sameeyey. Qodobka shanaad, ciyaaryahan Cabdisamed Saleebaan Cabdiraxmaan Layaax oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay ciyaaraha dalka inuu ka maqnaado muddo 5 sano ah iyo 10 milyan oo ganaaxa kadib markii uu gacan ka hadal uu ku sameeyey garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayey. Lix, ciyaaryahan Ayaanle Good Aadan oo ka tirsan xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay in ciyaaraha dalka uu ka maqnaado muddo 3 sano ah kadib markii uu dil ugu hanjabay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha. Toddoba, ciyaaryahan Shaafici Cabdi Xiis oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay in ciyaaraha dalka uu ka maqnaado muddo 3 sano ah iyo 5 milyan oo lacaga kadib markii uu waxyeelo u geystay garoonka. Sideed, ciyaaryahan Najiib Cabdisalaan Cilmi oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay in ciyaaraha dalka uu ka maqnaado muddo 3 sano ah kadib markii uu isku dayey inuu waxyeelo u geysto garsoorihii dhexdhexaadinaya ciyaarta. Sagaal, ciyaaryahan Caydaruus Cabdirashiid Xasan Shabeel oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay ciyaaraha dalka inuu ka maqnaado muddo 2 sano ah kadib markii uu ishortaagay habsami socodka ciyaarta. 10, ciyaaryahan Fadxi Ismaaciil Maxamed Riin oo ka tirsan xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay in ciyaaraha dalka uu ka maqnaado muddo 3 sano ah kadib markii uu isku dayey inuu waxyeelo gaadhsiiyo mas-uuliyiinta ciyaaraha. 11, ciyaaryahan Cabdirasaaq Maxamed Muuse Hiiro oo ka tirsan xulka gobolka Hawd ahna goolhayaha gobolka Daadmadheedh waxaa lagu ganaaxay in ciyaarta dalka uu ka maqnaado muddo 2 sana ah iyo 3 bilood laga bilaabo 13-ka bisha 11aad 2020 kadib markii uu hanjabay calanwadaha koowaad ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ee dhex maraysay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Guddida dacwadaha iyo anshaxmarinta ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kala saxeixnaayeen Cismaan Madar Samatar guddoomiye, Deeq Cabdilaahi Saban guddoomiye ku-xigeen, Axmed Maxamed Xirsi xubin, Khadar Maxamed Abiib xubin, Khadar Xaaji Yuusuf Xasan xubin. Allah mahadle. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayarka degmada Oog ayaa ka warramay mashaariicda horumarineed ee ka qabsoomay degmadaasi.
Maamulka degmada Oog oo ugu horeeyo maayirka degmadaasi Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani Iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Siciid Saalax Diiriye ayaa waxay ka warbixiyeen mashaariicda kala duwan ee ilaa iyo haatan ka hirgelay degmadaasi Oog tan iyo intii ay hayeen xilka maamulka degmadaasi Oogo.
Aan la wareegnay xilligaa waxaa yaalay kursi ammaanaa baa miiska yaalay, ammaanuu ahaa, reer magaalada baa laga soo ammaaneeyey. Haddeer waxaa ku sugan oo yaalla dee waxa weeye xafiis qaban, waxa weeye qalabayn xafiis baa yaalla ilaa kombuyuutaradii leh, waa kaa qalabaysan. Xilligaan la wareegnay noocaas horta ahaa. Waxyaabaha ka qabsoomay ee la taaban karo waxaan u ololeynay annagu markii aanu nimi maamul ahaan, waxaan u ololeynay degmada iyada wixii ka dhimanba inaanu ka shaqayno. Waxaan u ololeynay sidii ay maxkamad buuxda oo heer degma ay u ahaan lahayd. Waa ku guulaysanay. Maanta waxay leedahay maxkamad buura oo heer degma ah ayay leedahay oo shaqaysa, oo waxaan ugu ololeynay inay yeelato saldhig buuxa oo dhismihiisa loo la dhiso. Waa ku guulaysanay. Xukuumaddiina waxaweeye iyo xildhibaanada deegaankuna wayna ugu garab taagnaayeen, Xildhibaan Axmed Ducaale, Xildhibaan Saleebaan, Xildhibaan Siciid Warsame, saddexda xildhibaanba waxayna u garab taagnaayeen waxaanu degmada u doonayno. Diiwaangelintaas waxay u baahan tahay dee gobol dadkii joogada ay ka hayaameen oo ay ka maqan yihiin duruuf abaareed awgeed, oo xilligaa diiwaangelinta xukuumadda taa ku xisaabtanto oo dee ama ay ugu tala gasho in xalkooda dee lagu diiwaangeliyo dadkii hadday gobolkiiba ka guureen, ama dee xilli ay soo noqdeen in lagu beego ayaanu qodobkaana dee baanu maanka inay xukuumadda ku hayso.
Waxaanu la diyaariyey ka maamul ahaan dhulkii danta guud ee degmada, waxaa lagu hayaa gacanta. Waxaanu sidaa uu maayirku sheegay horta xukuumadda ka codsanay in kabka naloo soo daayo, kabka in naloo soo daayo, sidaanu howlaha degmada u fulino oo waxna noogu qabsoomaan. Qurba joogga iyo kuwa magaalooyinka jooga iyo kuwa degmada oo ku nool, dhammaanba ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa in cashuuraha degmada lasoo bixiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Xulka gobolka Badhan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan.
Soo dhoweyntan oo ahayd abid midii ugu ballaareed oo nooceeda ah ayaa waxaa loo sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan, kuwaasoo dhowaan ka soo haray koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana soo dhoweynta xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan ka qayb qaatay kumanaan ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan, iyagoo kaga hortagay meel magaalada banaankeeda. Soo dhoweynta xulka kubadda cagta ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Ugu horreyntii munaasabadda soo dhoweynta xulka kubadda cagta gobolka Badhan ayaa waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Badhan iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan.
Waxaanu leenahay soo dhowaada xulka gobolka, aan loo kala harin soo dhoweyntoodii. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waana u mahad celinaynaa aad iyo aad ciyaar wanaaggay soo bandhigeen iyo qaabka ay ciyaar wanaag ay uga soo baxeen iyo kalsoonida. Waxaanu leenahay waxay ka dhigan tahay galabta iyagoo koobkii qaaday. Waxaanu kaloo u sheegaynaa iyaga inaanay hanjabin, haddii ay maanta qaadi waayeen inay berri qaadi doonaan insha Allah. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa shacabka iyo dadweynaha iyo maamulka soo dhoweeyey dhallinyaradii isboortiga si ay kor ugu qaadaan mooralkooda.
Soo dhowaada dhammaan xulka gobolka Badhan, runtii oo maanta gobolkii farxad geliyey. Waad aragtaan sida reer Badhamood maanta ay dibadda u taagan yihiin. Macnaha xafladan iyo soo dhoweyntan oo kale weli ma ay dhicin. Waxa weeyaan waa guusha aad soo hoyseen, macnaha guul baad soo hoyseen. Cayaar wanaag waa gool, koob baa la qaaday iyo waxa weeyaan waxaa ka wanaagsan macnaha sifada aad u ciyaarteen iyo sida quruxda badan oo aad macnaha u muujiseen dulqaadka iyo dadaalka iyo macnaha ciyaar wanaagiina. Waxaanu idinka filaynaa sanadka sanadkiisa, haddii Ilaahay nabadgelyo idinku gaadhsiiyo, waxay saansaanka u egtahay inaad soo qaadi doontaan koobka. Waa xilli dambe, waxa weeyaan insha Allahu xaflad baa inoo dambaysa, halkaasaynu isku waraysanaynaa, ku wada hadlaynaa.
Sidoo kale munaasabadda soo dhoweynta xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah laacibintii ka qayb gashay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyagoo si aad ugu mahadceliyey barasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar iyo cid walba oo kusoo dhaweysay magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa isuduwayaasha, maayir ku-xigeenka, shacabweynaha magaalada Badhan oo maanta si diiran noogu soo dhaweeyey magaaladii Badhan. Run ahaantii ma aanaan filanayn in soo dhoweyn heerkaas noola sameynayo. Sida aan noo jeceshayn baanu idiin jecel lahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo runtii wax badan nala soo shaqeeyey oo in badan noo hiiliyey oo in badanna garab taagnaa gudoomiyaha gobolka Maxamed Xaamud, wasiirka ganacsada Maxamed Cawaale, wasiirada kala reebi maayo, wasiir ku-xigeenada, wasiirka cadaaladda. Oo run ahaantii mar kastaana garab taagnaa oo mar kasta hiil iyo hoo iyo talaba intaba na siinayay.
Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, isuduwayaasha, maayar ku-xigeenka intaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen xulka gobolka Badhan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, laa shukrul cala alwaajib. Waxaannu ciyaarnay ciyaar aannu la ciyaaraynay kooxdii hoomka lahayd ee saaxibul jamaahiirka ahayd, gabalkaa isugu kaya dhacay. Kuma qanacsan inaannu halkaa ku soo harno, laakiin tareenka nimba meel buu kaga degayey. Geeri xalaala baannu halkaa kaga nimi. Dhammaan dadka bahda isboortiska ee gobolkana waxaan u rajaynayaa in dadaalka iyo kartida iyo iskuduubnida halkaa laga sii wado.
Raxiim, waxaan u mahad celinayaa guddidan maanta sida sharafta leh maamuuska wanaagsan noo soo dhaweysay oo noogu soo dhaweysay gobolkii, oo ay ugu horeeyaan guddoomisada waxbarashada Foosiyo. Waxaan runtii ka warbixinayaa intii aanu xaggaa joognay waxaa mar walba garab taagnaa oo halkaa inaanu soo gaadhno dadaalkeeda iyo dhiirigelinteedaba lahaa guddoomiyaha gobolka Maxamuud Xaamid Cumar, ganacsada Maxamed Cawaale, rag badan oo ay jiifka iyo ay ka mid yihiin, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jaac Xaamud. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin sidii wanaagsanayd aad Hargeysa noogu soo dhaweyseen iyo dhiirigelintii aad mar walba nala garab taagnaydeen. Waxaan dadaalkiinaan halkaa ku gaadhnay baan leenahay. Reer Barmeedda waxaan leeyahay aad baad maanta nooga giijiseenoo waxaan uba qaadanay inaanu koobkiiba sidano. Aad baa u mahadsan tihiin.
Intay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ee xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, isla markaana waxay ka mid ahaayeen kooxihii ugu edaabta wanaagsanaa ka qaybgalay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabweynaha gobolka Badhan ayaa u rajeeyey xulka gobolka inay qaadi doonaan koobabka dambe.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan Fuuse Jibriil Cali ayaa waxay casho sharaf u sameysay xulka gobolka Badhan, kaasoo shalay galab si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, waxayna kasoo kixitimeen magaalada Hargeysa oo ay kaga qaybgaleen koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay kasoo hareen xulka gobolka Badhan. Waxaana markay soo gaareen magaalada Badhan si diiran usoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Munaasabadan casho sharafteeda ee isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Badhan u sameysay xulka gobolka Badhan ayaa ahayd dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dhalinyarada gobolka Badhan. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay si aad ugu mahad celiyeen xulka gobolka Badhan natiijadii wanaagsaneed ee ka keeneen koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee kaga qaybgaleen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay maayarka degmada Badhan, xogayaha degmada Badhan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan, qaar ka mid ah xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka xuso wasiirka isboortiga oo runtii dadaal aad iyo aad u muujay siduu isboortiga isugu keeni lahaa dhammaan gobollada Somaliland, runtiina si fiican u dhacday, iyo agaasimihiisa guudba. Waxaan kaloo weliba rabaa inaan raacsado codsi ah wasaaradda isboortigu inay inoo dhisto sida ay gobollada kaleba ugu dhistay garoonka isboortiga. Runtii halkan weliba waa garoon qabyo ah oo qayb baaba noo qabsoon, marka inay noo dhammaystirto wasaaraddu baanu ka codsanaynaa oo codsigayagana ay tixgeliso. Insha Allahu waxaanu rabnaa insha Allahu in sida ugu degdega badan ama ugu dhaqsinya badan uu wasiirku noogu soo jawaabo codsigaas. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay qabanqaabadiinna
Iyo hawshiinna oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maxamuud Xaamud, waxaan idin leeyahay inaad sii laban laabtaan raganimadii iyo ciyaartii aad muujiseen. Runtii ciyaar wanaag waa ka bar waxyaabaha biladda ku qaateen oo dhammaan la wada xusayo waxay ahayd ciyaar wanaag.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala xulka gobolka Baran inoo nabad keenay degmadeennii, gobolkeennii, iyagoo runtii safar dheer oo aad u dheer soo maray iyo runtii maxaan ku idhaahday taraag 48 saacadood ka badan ay soo socdeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan mahad celinayaa guddoomiye Foosiyo oo runtii casho sharaftan caawa ee u samaysay xulka gobolka Baran. Waxaa aad loo magacraabayay runtii dhallinyaro aad u fiican. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayna.
Runtii waxaanu idin leenahay hambalyo. Waxaanu ilaa intii aad jidka ku soo jirteen iyo caawa ka dhexow aanu idiin la taagnayn, macnaha soo dhoweyn iyo inaanu idin dhiiri gelino. Runtii sumcad weyn baad gobolka usoo jeediseen, usoo jiideen. Hadda bax walbaa wuxuu lahaa kubadda hadda waa la yaro fahmi. Anigaa ugu bahalka ugu fogaayo markay wiilashayda ugu yidhaahdaan waxaad noo iibisaa hooyo maaliyad, maaliyaddan tiraahda buugiisii baan odhan jiray. Maanta se aad iyo aad waxaan ugu soo jeedaa sboortiska. Waxaana diyaar u ahay runtii inaannu idin iskiin garab taagno oo aanu idin dhiiri gelinno. Marka waxaanu rabnaa wax kastoo aad nooga baahataan diyaar baanu idinla nahay.
Isuduwihii sportska, macalinkaygii, wasiirka cadaaladda, wasiirka xogeenadii oo dhan oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey, aan hagarasho lahayn. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa maxaa oo isaguna si hagar la'aana, laakiin isaga laftigiisa waxaan halka baaq uga dirayaa, kolley wax badan baa lagaa sugayaa oo weliba dhalinyaradu waxay kaa sugaysaa inaa garoon u dhisto insha Allah.
Munaasabadan casho sharaftahayd ee u sameysay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Badhan xulka gobolka Badhan ayaa waxay ugu talagashay inay ku dhiirigeliso dhalinyarada gobolka Badhan ee ka qayb galay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sumcad wanaagsanna kala soo hoyday. Waa Maxamed Axmed Ulaag, Telefishinka Qaranka, Badhan.
Xulka gobolka Badhan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan Fuuse Jibriil Cali ayaa waxay casho sharaf u sameysay xulka gobolka Badhan, kaasoo shalay galab si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, waxayna kasoo kixitimeen magaalada Hargeysa oo ay kaga qayb galeen koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay kasoo hareen xulka gobolka Badhan. Waxaana markay soo gaareen magaalada Badhan si diiran usoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Munaasabadan casho sharafteed ee isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Badhan u sameysay xulka gobolka Badhan ayaa ahayd dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dhalinyarada gobolka Badhan. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay si aad ugu mahad celiyeen xulka gobolka Badhan natiijadii wanaagsaneed ay ka keeneen koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee kaga qaybgaleen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay maayarka degmada Badhan, xogayaha degmada Badhan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan, qaar ka mid ah xulka kubadda cagta ee gobolka Badhan iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka xuso wasiirka isboortiga oo runtii dadaal aad iyo aad u muujay siduu isboortiga isugu keeni lahaa dhammaan gobollada Somaliland, runtiina si fiican u dhacday, iyo agaasimihiisa guudba. Waxaan kaloo weliba rabaa inaan raacsado codsi ah wasaaradda isboortigu inay inoo dhisto sida ay gobollada kaleba ugu dhistay garoonka isboortiga. Runtii halkan weliba waa garoon qabyo ah oo qayb baaba noo qabsoon, marka inay noo dhammaystirto wasaaraddu baanu ka codsanaynaa oo codsigayagana ay tixgeliso. Insha Allahu waxaanu rabnaa insha Allahu in sida ugu degdega badan ama ugu dhaqsinya badan uu wasiirku noogu soo jawaabo codsigaas. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay qabanqaabadiinna iyo hawshiinna oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maxamuud Xaamud. Waxaan idin leeyahay inaad sii laban laabtaan raganimadii iyo ciyaartii aad muujiseen. Runtii ciyaar wanaag waa ka bar waxyaabaha biladda ku qaateen oo dhammaan la wada xusayo waxay ahayd ciyaar wanaag.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala Xulka gobolka Baran inoo nabad keenay degmadeennii, gobolkeennii, iyagoo runtii safar dheer oo aad u dheer soo maray iyo runtii maxaan ku idhaahday taraag 48 saacadood ka badan ay soo socdeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan mahad celinayaa guddoomiye Foosiyo runtii casho sharaftan caawa ee u samaysay xulka gobolka Baran. Waxaa aad loo magacraabayay runtii dhallinyaro aad u fiican. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayna.
Runtii waxaanu idin leenahay hambalyo. Waxaanu ilaa intii aad jidka ku soo jirteen iyo caawa ka dhexow aanu idiin la taagnayn, macnaha soo dhoweyn iyo inaanu idin dhiiri gelino. Runtii sumcad weyn baad gobolka u soo jeediseen, u soo jiideen. Hadda bax walbaa wuxuu lahaa kubadda hadda waa la yaro fahmi. Anigaa ugu bahalka ugu fogaayo markay wiilashayda ugu yidhaahdaan, "Waxaad noo iibisaa hooyo maaliyad," maaliyaddan tiraahda buugiisii baan odhan jiray. Maanta se aad iyo aad waxaan ugu soo jeedaa sboortiska. Waxaana diyaar u ahay runtii inaannu idin iskiin garab taagno oo aanu idin dhiiri gelino. Marka waxaanu rabnaa wax kastoo aad nooga baahataan diyaar baanu idinla nahay.
Isuduwihii sboortska, macalinkaygii, wasiirka cadaaladda, wasiirka xogeenadii oo dhan oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey, aan hagarasho lahayn. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa maxaa oo isaguna si hagar la'aana, laakiin isaga laftigiisa waxaan halka baaq uga dirayaa, kolley wax badan baa lagaa sugayaa oo weliba dhalinyaradu waxay kaa sugaysaa inaa garoon u dhisto insha Allah.
Munaasabadan casho sharaf tahayd ee u sameysay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Badhan xulka gobolka Badhan ayaa waxay ugu talagashay inay ku dhiirigeliso dhalinyarada gobolka Badhan ee ka qayb galay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sumcad wanaagsanna kala soo hoyday. Waa Maxamed Axmed Ulaag, Telefishinka Qaranka, Badhan.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegey degmada Maydh ee gobolkaasi Sanaag. Wararka kale ee aanu idii haynana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saartay warbixintii maalinlaha ahayd ee xanuunka COVID-19 iyo baaritaanada dadkii xanuunkaasi laga helay ayaa maanta shaacisay 15 qof oo kiis oo xanuunkaasi laga helay, kuwaasoo dhammaantood ku nool gobolka Maroodijeex. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, oo warbixintaasi la wadaagay warbaahinta, ayaa dadka reer Somaliland uga digay in ay ilaawaan fariimihii xanuunka COVID-19, maadaama uu xanuunkaasi weli jiro. Waxaana uu agaasimuhu warbaahinta la wadaagay tirada dadka ay baadheen iyo inta xanuunkaasi laga helay.
Inaan kala xidhiidho dadweynaha reer Somaliland cudurkii COVID-19. Haddaba laga bilaabo 5-tii ilaa 9-kii bishan, tirada cudurka laga baadhay waa 540 qof. 540-kaa qof, 15 ka mida ayaa lagu xaqiijiyey inay cudurka qabaan. Da'aha dadkaa cudurka lagu xaqiijiyey waxay kala yihiin 20 jir ilaa 29 jir waa lix qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa shan qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa saddex qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof. 15-kii waa sida. 15-ka qofba waa reer Somaliland, dhammaantoodna waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa. Guud ahaan haddaba cudurku intuu jiray, dadkii cudurka laga baadhay waxay ahaayeen 14,794. Tirada cudurka lagu xaqiijiyey ee laga helayna waxa weeye 1,167. Muxuu ahaa tirada ka bogsatay cudurkuna waxa weeye 1,087 qof. Guud ahaan cudurkii horta waa kaa. Haddaba muhiimaddu waxa weeye, cudurkii waxaad moodaa intan qaboobaha inuu soo kordhayo, meelo badan laga helayo, ay ka mid tahay iskuulka Abaarso, iskuulka Soos Sheekh, meelo kala duwanna laga helayo oo cudurkii dadkii ay imanka la qaadayo soona kordhayo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo cudurka qabaa inayna imaninba shaybaadhka, iyana aanay isbaadhin, aan lana soo helin oo aan cidina soo, dadkana cidima khasbi karto. Haddaba si cudurkii bal horta gudbintiisii loo yareeyo, Waxa weeye waa in dadweynuhu talooyinkii caadiga ahaa ee aynu qaadan jiray, ee aynu halkan ka bixin jiray annagu, la qaato oo lagu dhaqmo, oo ah kow, in gacmo la fara lagu fararaqdo biyo iyo saabuun si joogto ah, in qofku marka uu qufacayo, mindhisayo, au afkiisa iyo sankiisa daboolo, siduu doonaba ha u daboole, haddii aanu haysan waxa uu ku daboolo cududiisa oo laabana u isticmaalo. In dadku kala durkaan oo ay kala durkaan 2 tallaabo meelaha la isugu imanayo, in dadku marka gurigooda ay ka tegayaan ay xidhaan mask oo ay sanka iyo afka xidhaan. Taasina way yaraynaysaa inay cudurkii bannaanka ka soo qaadaan ay gurigoodii la yimaadaan. Haddii ayna is ogeyn iyagoo cudurka qabaanna, dadkay u tegayaan iyo meelahay tegayaan waxaa yaraanaysaa sida ay u qaadsiinayaan. Ta ugu dambaysa oo aan iyaduba yarayn waxa weeye in layska joojiyo iminka gacanqaadkii marka laysa salaamayo. Talada aan ummadda siinaynaa waa intaa, waana lagama maarmaan, waana wax yar oo basiid oo aan kolka hore wax weyn loo arkayn, laakiin wax badan bay ka taraysaa cudurka isqaadsiintiisa.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa wacyigelin ku saabsan ka hortegista cudurka COVID-19 ka fulisay qaar ka mid a xarumaha barakacayaasha ee magaalada Hargeysa.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday kaamanka barakacayaashu ay degan yihiin wacyigelin ku saabsan xanuunka COVID-19 ayaa waxay maanta barnaamij la mid a barnaamijyada ay hore u soo wadeen ka fuliyeen kaamka barakacayaasha ee Qalax ee magaalada Hargeysa. Wacyigelintan oo ku saabsan sidii bulshada barakacayaasha looga wacyigelin lahaa khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19, bulshaduna ay uga digtoonaan lahayd khatarta uu xanuunkaasi leeyahay iyo dhibaatada ka dhalan karta, ayaa waxaa ka hadlay Mustafa Cabdiraxmaan Koosaar oo ah macalinka bixinayay kana tirsan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, wuxuuna ka waramay barnaamijkani iyo weliba muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Waxaan odhan karayaa waxaynu wax ka qabanay oonu wax u tarnay bulsho u baahan in laga wacyigeliyo saamaynta iyo fiditaanka xanuunka COVID-19. Waxaana mid ka mid a shaqaalaha ka howlgala hay-adda NDRA, gaar ahaan qaybta barakacayaasha ama IDP-yada. Waxa aan odhan karayaa waxaa si weyn nooga caawiyey oo nagu qacan qabtay oon u mahad celinaynaa agaasimaha iyaga, Agaasime Maxamuud, iyo sidoo kale guddoomiyaha Cabdikariin Axmed Xinif.
Agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Yuusuf Cali, oo halkaasi isna ka hadlay, ayaa ka waramay barnaamijyadan ay soo waday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ee lagaga hortagaya xanuunka coronavirus.
Hawshani waxay soo socotay muddo 2 wiiga. Waxaa la marayay dhammaan barakacayaasha, guddiyadooda ayaa la wacyigelinayey. Sababta loo wacyigelinayana waxa weeyaan maadaama ay mas-uuliyiin u yihiin dad nugul, annaguna aanu dhammaan barakacayaasho dhan mas-uul ka nahay. Horta fura koowaad waxaanu ka dhigannay in guddiyada kaamka maamula iyaga laftooda horta inaan wacyigelin u samayno. Hawshani maadaamay mas-uuliyiintii yihiin, iyagu inay sii daadejiyaan horta inaanu iyaga marka koowaad. Sidoo kale kaam wal oo barakacayaala waxaanu ku dhex samaynaynay halka kaamka uu degan yahay gudihiisa in guddidooda loogu sameeyo wacyigelinta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey wacyigelintaasi loo sameeyey guddoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Qalax.
Way ku mahadsan yihiin wacyigelintan ay noo sameeyeen, ay soo gaarsiiyeen xanuunka jira awgii oo khatarta ah ee COVID-19, oo ay si fiican noo fahansiiyeen qaababka loo kala qaadayo iyo qaababkuu gudbayo iyo khatartu leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maamulka dekedda Berbera ayaa xilalkii u kala wareejiyey maamulka ururada muruqmaalka ee dekedda Berbera.
Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen maamulka ugu sarreeya ururada muruqmaalka ee ka howlgala dekada weyn ee Berbera, oo dhowaan maamul cusub u magacaabay maarayaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa waxay ka dhacday xafiiska maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay maaraya ku-xigeenka dekada Berbera iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee ururada Geele E iyo Geele B. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyihii hore ee ururadaasi Geele E iyo Geele B, Ibraahim Daray, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ururadani.
Anigu muddadii aan joogay
Geelaha wax badan baan hormariyey intii aan joogay. Way hanti hore guraan lay lahayn guryaa intii aan joogay wax dhibaataya kuma dhicin. Marba yahay waanu iibsanaynaa, waa ilaalinay sidoodii oo ayaa maanta lagu soo gaadhay. Qaar cusub waa intii aan joogay baa la dhisay oo waanu leenahay imika aanu hanti cusub oo soo korodhay. Habaynta iyo dhismaha shaqaalaha ayaa iyana ka mid a horumarintaan sameeyey, isku xidhnaanta guddiyada, xeerarka, nidaamka, waxba wada saar.
Gudoomiyaha cusub ee uu dhowaan u magacaabay maarayaha guud ee dekedaha Somaliland in uu hogaamiyo ururada Geele A iyo Geele B, Cabdi Qaxwe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday dadka ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo guud ahaanba ururadaasi in ay ugu duceeyaan xilkaasi cusub ee loo egmaday.
Sidii de madaxdii horeba loo ilaalin jiray iyo siday dee heshiiska u ahayn baanu ahaanaynaa. Maamulka dekedana dee aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay xilkan naloo doortay, ciddii noo dooratay waanu mahadnaqaynaa.
Maariya ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cali Siciid Saleebaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay sunnaha u tahay isbeddelka maamul ee lagu sameeyey ururadani ka howlgala dekeda weyn ee Berbera ee muruqmaalka. Waxaana uu sheegay in dekeda Berbera ay mar walba ilaaliso shuruucda ay ku shaqeeyaan ururada Geele A iyo Geele B.
Sidaa uu kalsoonida leh iyo wanaaggu ku jiro, laabxadhashadu ku jirto, uu xilka u wareejiyey, ayaa aduuna xilka aan kula dardaarmaya aad ula wareegaysaa. Odaygii baad tahay, isagii odaybaad u tahay, xilkaa lagu wareejinay odaybaad ka tahay, isna odaygii haddii noqdo goobjoogga ahaa ee talada ka qaadanayseen. Hawsha saasay noogu dhan tahay. Taliyayaasha aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ururadani muruqmaalka ah ee maanta isbeddelka lagu sameeyey maamulkooda ayaa waxay ka mid yihiin ururada ugu taariikhda weyn kuwa ka howlgala dekeda weyn ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kuliyadda shareecada iyo barashada culunta sare ee islaamiga ah ee jaamacadda Golis ayaa munaasabad u qabatay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa waxbarashada heerka labaad ee kuliyaddaasi.
Jaamacadda Golis ayaa xaflad sagootina u samaysay arday dhammaystay waxbarashada heerka labaad ee kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah. Ardaydaas oo ahaa ardaydii ugu horreysay ee waxbarashadaasi heerka labaad ka dhammaystay kuliyadda shareecada. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Cawad, ardaydaasi iyo sidoo kale macalimiin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Muuse Maxamed Tarax oo ah hormuudka kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah ee jaamacadda Golis, iyo sidoo kale Doctor Cabdirasaaq Axmed oo isna ah hormuudka kuliyadda mastarta ee kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga. Waxaanay sharaxaad ka bixiyeen ujeedada ay munaasabadani u qabteen.
Waxaan marka ugu horeysa tahniyad iyo bogaadin u jeedinaya ardayda marxaladda heerka sare maajisteerka dhammayska tiratay iyo qaybaha kale ee waxa weeye la socda. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaanan leeyahay halkaa ka sii wada horumarka iyo waxbarashada, hana joojinina.
Kuliyat Shariica wadaraasaat alislaamiya fi jaamicati Golis, qaybteeda sare daraasaat alculyaa, mar kasta waxay ku jirtaa sidii ay horumar iyo horsocod loo gaadhi lahaa. Barnaamijkaanu ku bilownay wuxuu ahaa master, dibloomkana waa naga maanta aanu keennay dibloomkii qadaaga iyo dibloomkii tarbiyada. Imikana oy 20kii ay tahay 2020kii, qaybta sare waxa ay ugu bushaaraynaysaa ardaydeedaa dhammaysatay masterta in ay ku soo dhowaadaan dictora ay bilaabi karaan, taasoo ay ka dhalatay heshiis dhex maray Kuliyat Shariica Jaamicat Daraasaat Islaamiya fi Jaamicati Golis iyo Aljaamica Alislaamiya fi Alqaahira.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha ay leedahay barashada culunta islaamka, iyagoo jaamacadda Golisna ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u dhiirigelinayso waxbarashada duruusta islaamiga.
Horta waxaa la bartaa tii u fiicneed ba haysaan maanta.
Maanta halkaa cilmiga aad barateen, markaa waxa la taagan yahay waqtigii la odhan jiray waa faro ilalah, xagga Ilaah lagu yaaco ayaa hadda la taagan yahay. Waxa ayna fuulay qabyaalad bayna fuusatay casir jahliya. Ta lagaga baxi karana waxa weeye taa haysaan ilaa kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka caleyhi wasalaam, aynu dalkeena saynu u ballan qaadnay ee calankeenu ku samaysan yahay ilaa aan keenno ka bixi mayno kadeedka iyo faqriga iyo gaajada.
Aqoonta aad barateen waa aqoontii saxda ahayd, waa tii la odhan jiray liibaanteena aakhira iyo teena adduunba aqoontaasi ku jirta oo la hubo weeyaan. Waa aqoon qof kasta oo in yaroo iimaan leh oo odhanaya talo madadnad intaasoo kale gaadhid, halkaasoo kale gaadhid, ka dowlad ahaan, ka dad ahaan, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, waanu idin garab taagannahay. Inta badan marka dhibaatooyin laga sheekeynayo ee la leeyahay shaarica fasaaday, halkan kalaa dhacday, dadka dooda waxay soo joogaan marka dhalinyarta laga cawdo la yidhaahdo mobeelaa la qaatay ama rabshadaa yaro badatay, waxaa la yidhahdaa booliiska aan badsanno, jeelasha aan badsanno, laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii fiican ducaadda inagoo badsanna.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaystay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Golis, halka ay ardayduna dhankooda guddoonsiiyeen shahaado sharafyo macallimiintii muddada dheer wax soo barayey iyo maamulkii jaamacaddaba. Wasaabi Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale ee na soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Ururka iskaashatada daawooyinka ee Diwo ayaa maanta qadar lacageed oo dhan $40,000 ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha Jaamacatul Qur'aan, oo ah jaamacad u gaara barashada Qur'aanka iyo culunta Islaamka. Munaasabadii lagula kala wareegayay lacagtaasi ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyey Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah guddida Jaamacatul Qur'aan.
Halkan waxaa loo fadhiyaa taageerada iyo tabantaaminta jaamacaddaasi Qur-aanka cadiimka ah. Jaamacaddaasi baryahaba warkeedu uu socday, dhismaheeda iyo socodkeeduba maartay uu shaqaynayey. Ummaddana runtii baa waxda soo bandhigtay. Waxaa maanta halkan Ilaahay mahaddiisa in ay qeybihii loo bandhigay arrinkaasi qeyb ka mid ah oo maarata yani ah qeyb ganacsatada ka mid ah oo insha Allahu iyagoo hadli doona ay ugu deeqayaan deeq ballaadhan oo ay ugu talagaleen jaamacaddaasi in lagu hirgeliyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Yuusuf oo ku hadlay afka ururka Diwo oo iyagu deeqdan maanta ku wareejiyey guddida Jaamacatul Qur'aan.
Annagu waxaanu nahay guddida ka socota iskaashatada daawooyinka soo dejisa ee Somaliland, ma ururka diwo daawooyinka loo yaqaano marka lasoo gaabiyo Diwo. Marka halkan waxaan maanta aanu u nimi qaadhaan ururka kaga qayb qaadanayo dhismaha jaamacadda Jaamacat Alqur'aan Alcadiim ama jaamacadda Qur-aanka, oo runtii xubnaha ururka ay soo ururiyeen ayaanu anagu guddi ahaan wareejinaynaa. Lacagtaas oo dhan $40,000 oo ay maaragtay runtii si wanaagsan oo mutadawacnimo ah oo deeqsinimo ah u soo ururiyeen xubnaha uu ka kooban yahay iskaashatada ururka Diwo, annagana ay noo wakiisheen inaan kusoo wareejino culimada. Marka waxaan ku wareejin doonaa culimada jeegaas oo maaragtay $40,000 ayaan ku wareejinaynaa. Dee insha Allah waxaan rajeynaynaa inay meel wanaagsan inoo gasho, idinkuna juhdigiina iyo dee shaqadaa wadaan Ilahay ka abaalmariyo.
Ugu dambeyntii Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey Aadan Siiro ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna u mahadnaqay ururka Diwo, isagoo fariina u diray dhammaan ganacsatada dalka si ay uga qayb qaataan dhismaha Jaamacatul Qur'aan.
Halkan maanta $40,000 ayaa hoggaankii guud ee ururka Diwo, oo ah iskaashatada dawooyinka soo dejisa ee Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasheedii ay nagu wareejiyeen. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra wa axsana ilaykum wabaaraka lakum fii tijaaratikum wa awlaadikum wa umuurakum kullaha.
Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Annagoo aada iyo aad baanu ugu ducaynaynaa walaalaha khayrka badan leh ee ururka Diwo, walaalaheenna kale ee runtii khayrka badan leh. Waxaanu leenahay war dalkan waxaynu ku dhisaynaa diinteenna, diintana waxaynu ku dhisaynaa Qur'aanka oo aynu kor u qaadno. Sidaa ururka Diwo ayaanu doonaynaa inaynu ku wada dayanno oo naf iyo maalba aynu Qur'aanka u hurno oo ay noqoto meel lagu soo hirto. Waxaanu la hadlaynaa inta Ilaahay wax siiyey, waxaanu la hadlaynaa mu'asasaadka, waxaanu la hadlaynaa xukuumadda, waxaanu la hadlaynaa qof wal oo awoodi kara inuu wax ku darsado. Waa sadaqad jaariya, waa cilmi lagu intifaacayo. Saddexdii rasuulku yihi qofka way ka hadhaa, labaa ku jira. Marka walaalaha maanta lacagta 40,000-ka iyadoo aanaan ku noqnoqon, iyadoo aanaan u tegin oo mar keliya unaanu la hadalnay, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.